Dhalin yahay dhugtiyo dhaayihiyo dhegaha ii dhiiba dhulka da'ayiyo dhibcaha dhabuga faa'iidahana dhaafinina waa dhigaal waana ku dhaxaale.
Waxaan insha Allahu sidii caadada inoo ahayd soo gudbinaya insha Allahu clip yar oo qiso yar baan kusoo gudbinayaa. Waxaan isleeyahay dadku oy marka haddii la ku yahay faa'iida dadka ugu jirta. Qisadaas qiso waaqiciya weeye, Sacuudiga ka dhacday. Hadalka saanan inu ku dheerayn, soo gaabinayaa, qisadan hore ka gelaya, waa wacyigelin. Qisada waxay leedahay nin oday ah oo da ah oo aan laakiin cilmiga baran, aan wax cilmiga baran oo sharci ah, yaa maalin maalmaha ka mid masaajid kusoo tukaday. Masaajidka isagoo marka kusoo tukaday, imaamkii markuu dhameeyey haddii la kuri salaadii oo uu kasoo jeensaday, isaguna safka horu ku tukanay iyo imaamkii ku dhowaaday. Markaasuu yiri, "Adeer, bal waxaad i bartaa," buu yidhi, "kelimad ii sheeg aan haddii la kuu roo yahay Ilahay hortiisa ka faa'iido kelmad." Marka ninka sheekha haddii la kuri soo gudbinaya qisada isagaa ka sheekeynaya. Marka wuxuu leeyahay, arrintii waxay igu noqotay kadis, hadalka uu weydiiyey yaa wuxuu igu noqday iska kadisa. Markaasaa Ilaahay maskaxdayda wuxuu kusoo tuuray, buu yidhi sheekhii, xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kalimataani. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa warinaya moogta, waa xadiis min xadiisi Abi Hurayra, kalimataani khafiifataani cala lisaani. Xadiiskaas baa maskaxdeeda kusoo dhacay. Kalimataani, laba kelmadood, khafiifataani cala lisaani, oo carabka ku fudud in la yidhaahdo, aad bay u fududdahay, way ku fududdahay carab. Thaqiilataani fi lmiisaani, miisaankana way ku culus tahay, marka la saaro miisaanka way culus tahay. Xabiibataani ila raxmaani, Allaha raxmaankaana wuu jecel yahay. Soo arka bes, Ilahi subxaana wa tacala raxmaan waa jecel yahay. Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, waa labadaa kelmadood. Xumaan oo dhan Ilahay baa ka hufan, ammaan oo dhan isaga iskale. Ha labadaas xadiiskaasaa igu soo dhacay, buu yiri. Markaasaan xadiiskii baan ula qimay, waa u sheegay. Markaasuu yiri, "Iigu soo celi." Markaasuu yiri, haddii la kuura yahay, waan ugu celiyey. Markaasuu yiri, "Mar labaad iigu soo celi." Saan waa ugu celiyey. Saddexaad iigu soo celi, waa ugu celiyey. Markaasuu yiri, "Bas, waa igu filan tahay, bas." Way ka tegi. Qof kasta uu arko soorka bes, reerkiisuu kaga bilaabay, deriskiisii, qof kasta uu arko wuxuu dhihi jiray markuu haddii la kuuraya la kulmo, kalimataani khafiifataani cala lisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaan Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, uu dhihi jiray. Maalintii dambe marka ayuu xanuunsaday. Marka koomuu galay, isbitaalka loola cararay. Isbitaalka markii loola cararay oo in badan uu koomada ku jiray, ayaa marka haddii la kuu yahay dee daawooyin badan baa la siiyey, waxbaa la siiyey. Soo arka beeshid waa maarta dira kuu yahay kooma ku jira. Koomadii buu kasoo baraarugay. Wuxuu arkay isagoo saa loogu hareereysan yahay. Ditoorkii ayuu arkay. Marka ditoorkaasi waxay dhaheen ditoor tukan jiray ma ahayn. Soo arka besid, saa indhaha goortuu u saaray ma wuxuu yidhi, "Ma waxbaan kuu soo qabtaa? Wax miyaan kuu keenaa?" Markaasuu yidhi, "Yaa doctor, kalimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim." Kelmadda xadiiskii uu sheegay waa qisa cajiiba. Markaasuu dhintay sheikh. Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisa ha u nuuro. Soorka besid, qisadaas waxa weeye waa qiso waaqici ah oo Sacuudiga ka dhacday. Marka idinku marka haddii Ilaah kuu reeyahay dee faafiya oo khayrka faafiya. Qof kastaana kelmaddaas maarta diraa ku reeya dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qalbiga gashado, carabka ku haysto, waa laga maarmaan. Wallah subxaana wa tacaala aclam.